Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyeen la qabanayo laba ka mid ah kuraastii dhowaan ay shaaciyeen, kuwaasi oo doorashadooda maalinta beritaa ka qabsoomi doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudugga. Diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku aadan doorashada kuraastaasi ayaa socota, waxaana mid ka mid ah kuraasta doorashooyinkooda beri ay qabsoomi doonto ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawada. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Axmed Aadan Safiine, ayaa ku dhawaaqay in beri Galmudug lagu dooran doono laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka Soomaaliya, ka gadaal markii shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaanu halkan ku shaacinaynaa in guddiga doorashooyinka ama guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug uu noo soo gudbiyey in maalinta berri ah ee 24-ka bishan la qabanayo laba kursi oo ka mid ah shantii kursi een hore u shaacinay. Labadaa kursi waxaa soo dhammaystirmay diyaarinta iyo diiwaangelinta ergadii bixin lahayd codadka iyo murashaxiintii ku tartami lahaa kursiga, iyadoo la tababaray dhammaan ergada codkaas bixinaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Labadaa kursi oon shaacinayo hadda, waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta ku tartamaya inay 9-ka subaxnimo ay ku soo diyaargaroobaan hoolka doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ee gobol ee maamul goboleedka Galmudug. Labada kursi oo kale ah Hob 26 iyo kursiga labaad oo ah Hob 104. Murashaxiinta ku tartamaya ee doonaya inay kursigaas ay ka qayb galaan ee ergadaasu bixinayso ha soo diyaargaroobaan haddii Ilaahay idhaahdo. Saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, ergadu waxay imanaysaa 8-da subaxnimo hoolka doorashada.
Doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ayaa si habsami leh waxa ay kaga soconayaan deegaanada qaar ee dalka, halka kuwo kalena ay harsan yihiin, inkastoo buuq siyaasadeed oo xooggan uu jiro, kaas oo ku saabsan in boob lagu hayo kuraasta qaarkooda, kuwaasi oo ergooyinkooda la sheegay in ay yihiin kuwo beeshaasi u dhalan, islamarkaana xubnaha Villa Soomaaliya ay boobayaan kuraasta si ay ugu soo baxaan xubnaha ay rabaan, kadibna Farmaajo uu helo codka doorashada madaxweyne ee dhacaysa dhowaan. Liibaan Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.